Ani waxaan isleeyahay qolada Xasan wax ka liita taariikhda Soomaaliya, wax la liit ka liita ma wax tala liita Soomaaliya taariikhda. Dowladduna waa isku hal qabiil, mucaarad iyo muxaafidba, shacabkuna waa qabiil kale. Intaan isku qabiilka oo dowladdu ku jirto, askarigu siyaasadda kama mid aha, laakiin waa shaqaalaha ay siyaasadda isticmaashay uu ugu hooseeyo, madaxweynuhuna ugu sarreeyo. Carar waa kaasaa nin isharxa inta banaanka soo istaaga ha yidhahdo: aniga haddii darajada madaxweyne lay doorto, wax allaaliya wax danguuda oo sida sharci darrada ku baxay danguudan kusoo celina, nin dhihi karaa ma jiro. Hal sababan uga baqa: xildhibaanada lasoo dooran doono dad saameyn ku leh, jeeb weyn oo lacag loo madaxtooyada ka dhow ayaa dhulka laga gaday. Haddii ay saas yidhahdaan, dadkaas hadhow tir coday weynaya. Marka xildhibaanada kuwaas wax ka keenaya.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar oo maanta aan la yeelan doono Cumar Ibraahim Aadan, aan ka wareysan doono xaaladda siyaasadda ee qasmaanta dalka sida uu arko. Cumar Ibraahim Aadan, soo dhawow, Hiirasha TV kusoo dhawow.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu wa tarda. Adeer, aad iyo aad aad umahadsan tahay, waa dhowahay. Wixii lahayna wax jaan dhihi doonaa isoo daa.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiin doona waxay tahay, maxaad sideed u aragtaa qaladaadka ugu waaweyn ee dowladda maanta jirta ee gashay?
Adeer, horta haddii waa soo koobtay wixii, mar haddaa tiri qaladaadka ugu waaweyn, qaladaadka ay gashay hadday lahayd waa baahi lahayd, laakiin anigu waxaan isleeyahay qaladaadka ugu waaweyn oo dowladda ay gashay inay tahay inay ilowday dalka oo dhan inay iyadu mas-uul ka tahay, maadaama ay mas-uul ka tahana in caqligu taliyo. Marka nidaamka waxay ku dhaqantay la yidhaahdo inay noqoto indha ku garaad leh oo aysan noqon caqli ku garaad leh. Waxaan ula jeedaa waxyaabaha nidaamka isku xirka oo hadda jira oo dowladda ay ku jirto, tiirarka oo aas-aasiga oon laga tegi karin, oo inay inta kusoo bilaabato lagu shaqeeyo la rabay, madaxweynuhuna kusoo galay, waxay ahayd hal kelmad oo la yidhaha isla ogol, isla ogol, wadar ogol, in inta ku jirta nidaamkaas oo uu madaxweyne u yahay Xasan Sheikh, maamul goboleedyada iyo shacabka iyo waxa dhanba wax laysla ogol yahay inay shaqadu ay noqoto. Marka qaladka ugu weynay galeen waxay noqotay wixii laysla ogolay intay iska dhaafeen ayay waxa indhahoodu ay qabtaan ama caqligooda uu rabo oo hortooda ka muuqday sameeyeen, oo ah inay ah nidaamkii lagu ballamo Xasano wax ku ahaa, oo haddii aan laysla ogolayn aan wax laga bedeli karin, waxna aan lagu dhisi karin, ay kaligood iska bedelan, cidna aysan la ogeyn. Maantana ay taagan tahay wixii ay qabanayeen 3 sano oo dhan intuu badda ka hor timid in la leeyahay halkeeda dhiga, 3 sano horkeeda soo bilow. Markaan waxaan isleeyahay qaladka ugu weyn ee gasho wuxuu noqday inay wixii nidaam ahaan ayagu ay ku jireen oo la dhihi jiray 4.5, maadaama waddanku uusan lahayn axdi qarameed inta dadku u codeeyin laisla wada ogolyaho dadka lagu qasbi karo uusan lahayn, maamul goboleedkan laguma qasbi karo, dadkan laguma qasbi karo, nidaamka dowladda dhexda layskuma qasbi karo. Marka waa in laisla ogol yahay, maadaama uusan ahayn axdi qarameed dadku inta u codeeyeen ka haysta cod iyo awood uusan ahayn. Saas darteed axdi qarameedka noocaas ahay ay wax ka bedeleen iyo isla ogolsho inta talaabadeeda ka baxeen ay qad been inta iska jeexdeen ay galeen. Aniga waxaan isleeyahay qaladka ugu weyn oo ay galeen maanta ayaguna ka shalaayaan, waddankana dib u dhac waa kaas.
Nidaamkii oo xilliga ololihii doorashada oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo galay waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Soo lama dhigi kara ereygaas madaxweynaha uu ka dhabeeyey, maadaama dastuurka Soomaaliya markii la bedelayay oo dib cusboonaysiinta lagu sameynayay shacabka lala kaashaday, bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday bulshada rayidka ee tahay, laga wargeliyey? Soo lama dhihi karo ereygii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhabeeyey?
Adeer, horta wax baan bedelaynaa iyo ereygu labay kala yihiin. Haddii uu wax bedelo iyadoo la isku raacsan yahay, haa. Ta kale, barnaamijkan hadda waxaa la bedelay ganacsato iyo bulshada rayidka cid kasoo qayb gashay ma jirto. Kii ugu horreeyey oo 2012-kii ahaa oo kumeel gaarkan hadda lagu shaqeynaya, markii la rabo in lagu shaqeeyo, markaasaa 800 oo qofood oo bulshada qaybahooda kala duwan oo odaylaameed ay ku jiraan inta laysu keenay, isagoo kumeel gaar ha leeyahay war aan ku shaqeynay mise ogolnay, haa, kaasaa la ansixiyey. Kan kaloo la raba in kumeel gaarka looga guuraa ka xoog badnay kaas. Marka kaas marka la wada bedelaa, intuu inta la bedelo uu qaanuun qoran ka noqdo, in laysla ogolaada qasaba sidii kii hore kale. Marka inuu maamul goboleedyada iyo dadka iyo bulshada qaybadooda inta ku qanciyo ayagoo wada fadhiya ay wada bedelaan, saasay ahaan lahayd bulshada heshiis ku tahay. Lakin hadduu isagu inta meel fadhiisto baarlamaankii oo inta ka faa'iidaysta isagoo khibradiisa hore inta laqay iyo dhaha iyo dhaha ay ku timid, adeer, kelmadii ahayd isla og, macnaha Soomaali is ogol adduunkana heshiis la ah, kelmadii ahayd cagsigeeda soo baxay, Soomaali isdiidan oo afka iska tumaysa, adduunkuna indhaha ku wada hay, taasaa ka soo baxday. Marka waxaan is leeyahay kelmaddaas ma suurtagelin.
Laakiin markii la yiraahdo bulshada qeybaheeda kala duwanaa laga qeyb gelinayaa, oo tusaalahaan hadda dastuurka aan ku dhahay waa laga wada doodo, bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii siyaasiyiinta, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahanada dhalinyarada ee tahay, waa laga qeyb geliyey. Inta laga qeyb geliyo maan inta kale soo lagama yaabo in waqtiga u saamixi waayo, laakiin la jeclaa in laga qeyb geliyo maadaama laga soo qaato kistaasna ay ka qayb gashay ay matalayeen dadka banaanka jooga.
Adeer, laba kelmadood ba horta aan iska dhahno. Horta kelmadda la yihahdo dastuur inta iska dhaf aan dhahno axdi qarameed. Annago islaam ahnay, dastuurka waa shareecada islaamka. Axdi qarameedkanu waa wax dad ay ku heshiiyaan, shareecada islaamka daysan ka hor imaanin. Marka wixii dadku ay heshiiska ku ahaayeen, adeer, ganacsatana lagama qeyb gelin. Haddii laga qeyb gelin saad sheegaysa taa sax yahaaleed.
Laakiin ganacsata iyo bulsho kale mid lagama qayb gelina. Odaygu inta qorqorto u geysta baarlamaanka iyo dhahoyr waan u dheheen qolada meesha fadhidaan u tiriye, ummad kale ogma jirto. Bal intaan hadda ummadda kale la gaarin ka hor, maamul goboleedyada isaga nidaam kula jiro wax kasoo doortaa la raba inuu kasoo qayb geliyo bas, kuwaasna kama soo qayb gelin. Marka wax laysla ogoliyo looga soo qayb galay waa cilada hadda haysto isaga lagu haysto leeyahay madaxweyne, 3 sano waddadii aad ku socota gadaal u naqo, waxaa ku hartay 6 bilood, speed zaa'ida kuwad meeshaad kasoo bilowda ku noqo, aan hadda kabacdi xaarxaarinay oo 3 sano laga dhigaa eber. Haddii aan saas u dhicin waxba inaysan socon karin. Marka adeer, wax laysla ogolaay oo ummada isla ogolaatay ma jirin ee madaxweynaha iyo qoladan baarlamaanka isaga calooshiisa ku jirta intaas isugu codayn keliya. Allahu aclam.
Waxaa tiri maamul goboleedyada dalka ka dhisan lagama soo qaybgelin. Weli maana arag maamul goboleed qaylinaya ee waa dastuurka kamaana qaybgelinin, dowladda Soomaaliya sida wax wada raalli kama nihin. Maamul goboleed dhahaya qaylinaya hal iyo labaa laga arkay. Yacni inta kaleeta ee halkaas labadaas marka laga soo tago, inta kale soo lagama yaabo in laga qaybgeliyo, kuwaasna waqtiga uu u saamixi waayo.
Adeer, horta meeshaan hadda majority oo yaa badan si qaar looga taga yar waxaa loo gudbi lahaa. Haddii axad qarameedkan inta loo codeeyo uu sharci noqdo, uu diiwaan gashay, waa lagu qasbi lahaa qoladooda, binding contract uu noqon lahaa oo dadku ay ku qasban yihiin, binding law oo noqon lahaa. Laakiin hadda intuu taas ka gaarayo, hal maamul goboleed keliya duu maqan yahay hataa lama moodi karo. Waana tan cilada keenaysa Xasanan shal kusoo galay laftigiisu, waayo markuu Farmaajo joogay saddexda maamul goboleed hadda Xasan ag fadhidaan Farmaajo ag fadhiya. Xasan waxuu awoodda badan ku helay oo afka dhulka loogu geliyey labada hadda maqanaa maqneed, labada hadday hadda ka maqan yihiin ma dhaqaaji kariyo. Marka inta badneedaa lahayaa, inta yar macna ma leh. Xasan shal haddii la aqbala, Xasan banaanka taagnaa laha. Saas darteed wadar ogolaaba la yidhaahdaaba waa inay dhammaan isla ogol yihiin. Haddana inaysan isla ogolayn banaanka u taagan yihiin, ma gardarayn mase waa gardar leeyihiin maaha. Waxaan ka hadlayna waxay tahay ma isla ogol yihiin? Wadar ogolaa la yidhaha, wada sax lama yidhaha. Wadar ogol ma taha? Maya, ma aha. Ma dhaqaaji kara Xasan. Qaladka ugu weyn oo galay oo dalka dib u dhac 3 sano uu ku sameeyey, iska dawareegaas lacagna ku bixiy, waqtina ku bixiyana taas. Adeer, waxaan u arkaa maamul goboleedyada saddexa hadda la joogtay waa saddexdaas Farmaajo la joogtay. Saddexdaas waxaa la reer rabe, reer rabe aa la yidhaha. Madaxweyne kasta markuu meesha yimaado ayagu waxooday rabaan, dal iyo dan iyo mucaaradnimo midna shaqa kuma leh. Reer rabaa la yidhaha. Haddana siduu ag fadhiyaan madaxweynuhu intuu yeeru yidhahday waraan shaatiyaal wada tolano, adiguna jagadaadaad hayna, saas ma tahay, ma kuwan asna madaxweyne naqane, anna kana naqane, aan isku xisbi naqano. Marka qolada sidaas u fadhida marka laga reebo labadii adadkaydoo ama qalad ha ku adkaadaan ama sax ha ku adkaadaan, shalay markuu madaxweyne Xasan imaanay adadkaydoo la mari waayo adduunku meel la fadhiistay banaanka taagayin hadda. Marka xiriirkoodu waa xiriir inta hadda la joogna ay tahay danaysi, inta hadda maqrano ay tahay ayaguna dabcan waa danaysi kale, laakiin waa danaysi taariikh loo waxay rabeen weli aan la gaarin. Xasan Farmaajo xilligoodina waa rabeen, haddana weli waa rabaan, waxay tahaba in ayaga laga gungaari rabaan, laakiin wax xiriir oo macnalo ka dhexeeya ma jiraan. Hadda maamul goboleedeedana laba halkan fadhido oo la yidhahdo Hirshabeelle iyo ninka la yidhahdo iyo Galmudug, de waa maamul goboleed uun magaciisa magacaaban yihiin mogiye, kuraastaa lagu soo qaybsadaa inta meesha la tago, laakiin halkaanay wada fadhiyaan. Marka ilaa ay qolada madaxweyneyaalka aqbalaan oo sharcigooda ku qasba inay maamulka ay madaxweyne inta fadhiyaan meesha ku hoydaan, dadku u shaqeeyaan, markii laysu yeeri kala yimaadaan, sida ninka la yidhahdo ay yihiin ninka la yidhahdo Lafta Gaareen oo kale iyo waa maamul goboleed la dhihi kara, lakin hadda kuraastaa lagu qaybsadaa kuwan. Marka waa in iska ogolaada madaxweynaha. Waxaan is leeyahay wax macno saas male. Marka wax xiriir oo macno leh oo dad wax tar oo ka dhexeeya ma jiro.
Laakiin maadaama maamul goboleedadan shalna ay diidanaayeen, hadda maqan ay sheegtay xilliga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ay diidanaayeen, maantana ay diidan yihiin, laftirkooda soo lama dhihi karo dib u dhaca dowladnimada ka shaqeynaya, maadaama shalna banaanka taagnayen, maantana banaanka taagan yihiin?
Adeer, laakiin waxaa la rabaa ninka Xasan Sheekh waxuu ahaa ninka banaanka markay iyagu taagna, isaguna banaanka taagnaa, isla markaasna lahay waa saxan yihiin oo lama diidi karo. Isaga waxaa laga rabay caqligii ay Farmaajo ku diideen caqli ka duwan oo Farmaajo kiisa inta ka yimaado karismatiga inuu inta ku hanto oo saacaddan gacmaha ku haystaa laga raba, markay waa yaqaani. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo shalay ninkii dadka laynaya anaa dadka ka celina, hadduu inta yidhahdo markuu soo galo yidhahdo waa kaas dadkii u laynaa, oo adigu maxaad soo gashay, haddaad caqligaad ku celin lahayd lawaa jireen awe. Marka shalay markay banaanka taagnaayeen, Farmaajona ay aqbali waayeen, caqligii Farmaajo uu ku filnaan waayey, Xasan waa ogaaye aawa caqligu u diyaariyey oo ayaga inta rabaayo uga dhigto uu ku keensan lahaa. Hadduu waayo isagaa failure. Marka shal maxuu soo gala son iyaga celi karin?
Yacni markasta waxaa leedahay madaxweynaha xilligaas talada haya uu ku qasbay maamul goboleedaas waxay rabaa inuu sameeyo.
Intii laga gaaro wax heshiis lagu yaho ayaga inta lagu sirsiro shimbir duulaysa ama libaax meel fadhiya ayaa qole inta farsamo u samaysay oo rabaayo ka dhigtay oo shoarbada ka xirtay, shimbir duulaysa soo dejisay, ay isticmaalaan. Haddii marka dad bini aadam aho adiga kula dhasho, walaalkaa xilka kula hayo, mas-uuliyiin, qofku inta sasabto oo wax ku farsamay, wax raba ha noqdee, oo ka saxiixa waayo, ku aqbali waayo, hooyadaa kablantay gurigaaga iska joog, waa la isku qasban yahay. Maalintaad inta soo sasabato aad ka saxiixdo wixii axdi qarameedka la isku raacsan yahay aad saxiixdana, ka kac dhehe, isaga sharciga ku qadbi markaasaa shala saxiixay.
Soo haddeen waxyaabaha aysan rabin ee dowladda faa'iido ugu jirnin iyo dalka toona, soo in la diido xaq ma aha.
Dowladnimada marka la joogo waxaa la fiiriyaa bulshada meesha u badan tahay iyo dalka wax dan ugu jirtaa la fiiriyaa. 80% wixii laysla ogolyahay ama 90% laysla ogolyahay in la qaato markasta dowladda waajib ay ku tahay. Sababtoo tahay soo lama dhihi karo lama yani qof kaliya lama raaligelin karo bulshadan, qof wada raaligelin karta ma jirto.
Adeer, hadda waa isla hadlayna, waa saad u sheegaysa, waa sax, laakiin mustawahaas aan gaarno. Hadda baarlamaanku madaxweynaha waxay ku doortaan una codeeyaan cod haldheeriya ama cod saasoo majority la fiiriya. Sababta loo fiirinaan waxay tahay waxa hadda ay ku shaqaynayaan waa wax u degsanay ogyihin kusoo galeen maamul goboleedyada iyo dadka oo dhan. Waxdan axdi qarameedkan marka la bedela, waxaa la rabaa in si laysla ogol yahay loo bedelo. Ninka diidana madaxweynuhu inta caqli ka badan dadka kale la yimaado uu ku sasabto inuu saxiixo. Maalinti saxiixaasoo dhaco, saad sheegayso exact soo baxe meesha loo badan yahay dalka dantiisa maalin kasta laga shaqeynaa. Laakiin hadda maxaa laga shaqeeya? Wax la ogol ma jiraan.
Tiimka Xalane ee Soomaaliya ku sugan, siyaasadda Soomaaliya ee markasta ay taabageliyaan, ay garab taagan yihiin, siyaasad noocee kaliyiin la isdhihi karaa ama dana noocee ugu jiro?
Hada horta danaha laga leeyahay hadda dan kow iyo laba iyo saddex iyo maaha. Marka anagu hadda dunida saddexaadaan nahay, waana la quudiyaa, waxaana waa naloo yeeriyaa, ayaguna dantooda ka dhex fiirsadaan, inaan ka burburnana ma rabaan, danahoodayna ku fiirsan dhagaxsan noo samayn maayaan. Waddankaana haddii ay hadda nimankaasu xataa ayagoo meeshooda iska fadhiya, haddii baarlamaan macna lagu jiri lahay oo check and balance, marka dowladnimada waxa lagu wado, haddii inta qof hawl loo dhiiba la yihahdo shaqo qabo, laakiin shaqaduu qabanayo aan loo sheegin, ama haddii loo sheego xataa aan laga controlin, shaqa kasoo qabta runtii naqanay. Laakiin cidda wax ka controlsha oo meel fadhido check and balancega iskale baarlamaanay ahayd. Baarlamaankan waa baarlamaan jira maaha oo wixii duni saddexadaa lagu jira anigu weliba anigu liidanaay. Waxaa la aaminsan waxaan madaxweyne un iska leeyahay. Mar dhan madaxweynaha iska leeyahay, baarlamaanka xataa madaxweyne ag fadhiya wax ma qaban karaan, uur ku jiray noqdeen. Marka waxaan markay noqdeen waxa dhan oo dalka lagu kala hago layskula hayaaba nimanka Xalna fadhiya, ayagu dantay ka leeyihiin, ayaga qaar dana dhaqaalay ka leeyihiin, qaar dana siyaasad istaraatiijiyo badan dheer iyo sida meelahan kale uga ka leeyihiin. Qolba waxbay ka leedahay oo meeshada ka fiirsanaya. Dan hadda isku mid ayagu naga leeyihiin ma jirto, laakiin danay naga leeyihiin. Dantana waxay u baahan yihiin hal albaabo inta laga soo galay ka isticmaala oo ah madaxtooyo. Madaxtooyada in inta ka kala tagto ee farajay noqotana ma rabaan, waa sababtay isugu celinayaan. Marka Allahu aclam, laakiin dan maday leeyihiin oo kala duwan.
Mucaaradka hadda dalka ka dhisan iyo dowladda hadda talada heeso, labadooda marka la fiiriyaa bulshada faa'iido ugu jirtaa?
Adeer, horta sideedaba hadda ka hor barnaamijkaas waan ka hadlay, waxaan idhahdaa dowladduna waa isku hal qabiil, mucaarad iyo maxaafidba, shacabkuna waa qabiil kale. Intaan isku qabiilka oo dowladdu ku jirto, askarigu siyaasadda kama mid aha, laakiin waa shaqaalaha ay siyaasadda isticmaashay uu ugu hooseeyo, madaxweynuhun ugu sarreeyo, waa isku hal qabiil. Dantoodayna raadsadaan, dadka dantiisa lama raadiyo. Marka qolada hadda joogtana waxay rabaan kursiga inay ka kacsadaan. Xasanna waxuu leeyahay meesha waa dhidhan fiican tahay, sida Farmaajo kula rabo inuu sii fadhiyo. Marka ayagaa wax kala bedeshay mogiye, ummaddan cid u danaynay midna maba jirtaba. Waayo haddii hadda maanta inta madfac qarxo ay 100 qofood ku dhimato suuqa Bakaaraha ka xagga, waxaa laga yaabaa inta siyaasadda madaxweyne ugu horeeyo cuntada ay cunayan xataa inaysan ka istaagin, aysan isku nixin. Way dalkan cidna dan badan kama le, laakiin nin walba kursigan uu fadhiyo dhadhankiisa iyo kuraasta iyo indhasarcadka waxaan u fadhiyaa qolada soo socotana inay ka kacsatay rabtaa moogi, wax shacab dan u hay midna ma jiraan. Allahu aclam. Waayo shacabku si loogu daneeyo, shacabkuna hadda wax ma doortaan ee dadaa wax inta loo soo xolaa waxaa la yidhahda adanka idan mathalan. Mar kasta marka wax la dooranayana laba kelmadoodaa laga fiiriyaa qofka la dooranaya. Labadaasna hadda cidna kama control. Waa maxay? Amaanada soo ku yahay qofku, amaanada soo ku yahay oo wixiisa mahay wax kale, amaanada ummadda wax iskale soo ku yahay cidna kama fiiriso, cadaaladda soo ku yahay cidna kama fiiriso. Haddii labadan la waayana de waa qofku iska shaqaysta, laakiin yaan xabada nagula ridin. Marka wax danayo haya mala dhawanto.
Maadaama tiimka hadda talada haya aa dhaliishay, mucaaradka qudhoodana aa sheegtay inay kursigaas u ordayaan ee waxyaabo kale aysan dan kale aysan dalkan kala haynin, damqashana aysan ugu jirin, yaa mudan in dadka dalkan taladiisa ay qabato?
Adeer, waxaan isleeyahay horta laba daran yaa fiican lama yidhaha, yaa liitaa la yidhaha. Annagu hadda waxaan ka hadlayno waa ninkii barnaamijka aan ka hadlayo, qowsaar markii geela loo diro, hasha dhale iyo hasha dhashay iyo tan caanaha le iyo tan kale kulli gowraca, hilibkooda inta shaaraqo lacag siista waddada isaga cuna, qowsaarkaas geela looma dira. Dowladda Xasan Sheekh hadda sidaas. Qoladan kale halaha waa qoladii hore kulli lamid noqonaya, waa niman xelalka soo wada qabto, dhammaantood waa la yaqaan. Ayagu hashaan dhalaysay tan kale shaariqi maayaane, canuga ay dhasho ayay fiirsaneen, markuu kobcaan waa ka qalanayaan. Geelu intiisuu noo ahaana, laakiin waxba kusoo kordhi maayo, waayo cungaha iga qasho adduunka u dowrs tagaan, Soomaaliya wax ka qabanaya dhahaan, dhaqaale guryo ku dhistaan, cidna waxba uma sameeyaan, canshuurtan waa ka qaadaan, laakiin dadkay wixiisa ma dhex galaan, dhulka danta guuda kama taabtaan, waa geel dadku iska lahay, danahooda kalena kama shaqeeyaan, meeshay noo fadhiyaan. Marka labada waxay ku duwan waa laba darane. Laba daran waxaa la yidhaha yaa dhib yar ee yaa fiican lama yidhaha. Labada waxaa dhib yar mucaarad inta lagu og yahay hadday horu soo mareen. Qoladiisu geel waa la adag ummadda wixii loogu shaqay lahaa iyo ummadda iskorimaadkeeda iyo dhaqaala urursi iyo meel khalisay mareen. Marka aniga waxaan isleeyahay qolada Xasan wax ka liita taariikhda Soomaaliya wax la liit ka liita ma wax tala liita Soomaaliya taariikhda.
Mucaaradka laftirkooda hadda soo lama dhihi karo shacabka dhiban ee la barakiciyey inay olole ka dhex raadsanayaan kuwa u muuqdo soo uma eka?
Adeer, aad iyo aad wax kale maba ahanba, shacabkay olole ka dhex raadsanaya. Marka ninkan wix lagu dili lahaa, ayaga iyo qoladan waa isku qabiil, lakin walaalkii isaga la dhashay oo ku qabiila waa Xasan. Xasan iyo qolada mucaaradka waa isku qabiil, iyo Farmaajo wax waa isku wada qabiil. Maadaama isku qabiil yihiin, qabiil kale ay la kaashanaysa uu kan u dilo, iyadoo sababto ay tahay inuu madaxweyne soo galo. Laakiin shacabka inay dan u hayan macnaheedu maaha. Hadday shacabka dan u hayaan, hal kelimad dadka maqli lahayd. Carar waa kaasaa nin isharxa inta banaanka soo istaaga ha yidhahdo: "Aniga haddii darajada madaxweyne lay doorto, wax allaaliya wax danguuda oo sida sharci darrada ku baxay danguudan kusoo celina," nin dhihi karaa ma jiro. Hal sababan uga baqa: xildhibaanada lasoo dooran doono dad saameyn ku leh, jeebweyn oo lacag loo madaxtooyada ka dhow ayaa dhulka laga gaday. Haddii ay saas yidhahdaan, dadkaas hadhow tir coday weynaya. Marka xildhibaanada kuwaas wax ka keenaya, saysan taas uga baqin, si ay codkooda u helaan, kelimadaas ma dhihi doonaan. Marka shacabka waa runta, awrka laysaa kacsaday, magaceedna danka male. Wiilka dhilay wuxuu yidhi: "Hooyo Sheekh Cabdulqaadir waa kan." Sheekh Cabdulqaadir markaa tiri ratigu noo kacaye, muxuu noo yahay? Awrka waa noo kaciye. Markasta maan waxba nooma ahayne, awrkan ku kacsanayna keliya. Marka hadda qoladaanu shacabka waxbana samay maayaan, waa isaga awr kacsanaya. Laakiin labada waxaa shacabka 2000% iyo dalkaba u ron qolada mucaaradka oo xilalka soo qabtay. Kuwa aamusan ma naqaan, xilalkay soo qabteen soo qaban jireen qolada mucaaradka.
Haddii kuwaan beri mucaaradka markay imaadaan ee dadkan dhulka laga qaaday aysan dib ugu soo celi doonin, dowladda hadda jirtan ee hadda ee ka qaaday, soo labadooda waxba isma dhaamaan, sababta taa qofna wuu ka qaaday, qofna ugama qaadinin. Soo maadaama labadaasba aysan dhicinin, soo lama dhihi karo dowladda hadda talada heeso xilkeeda inay iska sii heeso? Mar kastoo la mucaarado ama dhulkan ay hadda gadanayaan ee dhameeyaan, laga yaabay inay shacabka ka shaqeeyaan sida wax u rabaan. Maadaama ay saas ay dhacdo, waqtiga dowladda ee talada heesana ognahay inay 4 sano ay tahay, qofka xilka xilligaas qabtana inta uu jawiga fahmayo oo dadka rabaanshahoodii, ogolaanshahoodii, qofka iyo shacabka ay isfahmayaan, waqti dheer ay qaadato. Soo ma mudnaan lahayn xukuumaddaas inay 10 sano, 15 sano la siiyo?
Adeer, horta waa mahadsan tahay. Haddii beri hore saas waa la dhihi jiray, lakin hadda Xasan maaha 4 sano maaha isaga. Xasan waa teeramkii labada soo noqday. Horta khibrad isaga uma dhino, waa madaxweyne Xasan Sheekhe. Wuxuu hadda sameeyeen waxay noqdeen wax uun laga xishoodo, aad u liita, oo dee hadda dhaca iyo mushkiladii dhulalkan waxaa jira waxaas aad u liita. Waxaana isleeyahay Xasan kelmadu beriga hore yiri, laakiin hadda igu soo dhaco, dadkuna ay sheeg sheegana, waxaa kamid a qabyo ninkeeda dhamaystira. Qabyada ma dhulka waa yaabay. Haddii marka qabyada ninkeeda dhamaystiro hadda marka laga qaado, aniga waxaan isleeyahay Xasan hadduu sii joogo, laamiga jidka 30 kuwa madow oo laamiga oo madoobo loo arkana guryaha laga dhisaa. Waayo, maxaa diida haddii MCH MCH-yada jidka 30-ka saarnaa, oo kan uu kamid yahay meesha la yihahdo laba dhagaxkii ku yaalay, oo iyadoo 70, 80, 100 haweenahoo ilmayo naago iyo saasoo kale fadhiyo, la talaala lana siina, laga quudinayo, iyadii ay fadhiyaan, inta banaanka loo soo saaro, la xirto, la jejebiyo, dhismo lagu bilaabi rabo, madaxweynihii ka timid ama qofka uu kishay ka timidna laleeyahay laamigana teeramka soo socdaa lasagana la cabira. Waa lo'dii. Geelu markuu naga dhamaado, dhulku waa geeli, lakin haddii dhulku dhamaado, waxaa ku xiga lo'da oo laamiyada ah. Markaan waxaan is leeyahay hadda Xasan wixii hadda tegay waaba tageene. Xasan aniga dadkan wax kale oo hadda loogu sii celiyaa wax macnaa laga soo bixi maayo. Marka walba qolo kale hadda qolo kale inta timaado, ayago aysan Xasan tiisa soo celina, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa qolo dambe oo ku xigta iyaduna inay timaado, qolo yowm min alayaam garsoore inta hadlo uu yidhaahdo wixii danguuda oo sharci dar ku baxay waa sidoodii uu soo celiyo, inay timaado waxaan ay soo noqdeen. Marka dhulkan ummadaa iskale meel loogu shaqeyna male. Marka dowlad kasta maxay ugu shaqeynayba? Dhulka danta guuda waa baaba, waa la dhameeyey. Haddaad ka tagto, haddaad ka timaado Afgooye ayaad suuqa baahantahay, suuqa Bakaara kugu soo horeeya. Haddaad ka timaado webiga jiinkiisa, suuqa Bakaara kugu soo horeeya. Haddaad ka timaado Daarusalaam, suuqa Bakaara kugu soo horeeya. Sababtoo ah wax danguuda male, cisbitaal male, suuq male, iskuul male, jaamacad male, meel male oo danguuda oo ka xagga jidka warshadaha ma jirto. Waa maxay sababto? Marka dhulka danta guuda haddaa la bixiy almino, hadday inta laba u kala qaybiyaan, qaar ay sii lahaayeen danta guud, qaarna dadka sii lahayn, waxbay noqoneen. Laakiin wixii oo dhan saas mar hadday noqdeen, dowladnimana kama muuqato. Marka intaa loogu shaqeynaa qolo kastoo ayaga lamida ama sidood ugu fiirstaan ayaga lamid tahay. Marka Allahu aclam.
Dowladda soo dhulkeeda ayada ma lahan, soo ma ceshan karto maadaama danguud dhulkan u yahay?
Adeer, danta guud laftigeeda waxay leedahay nidaam. Anigu hadda kiis kale hadduu noo dhinayn, hadda maalin dhaweed wixii ka dhacay oo kale jidkan warshadaha waxaa ka xageeya. Hadda maalin dhaweed masiibada ay ka taagneed oo dadkan ay qaylinayeen, reer Daynila mudaaharadii ay dhigan, welina arrintooda ay taaganta, dadkuna uu ku dhintay. Adeer, danta guud dowladaha ka mas-uula waa sax, laakiin waxay uga mas-uul tahay maamul. Jidkan dheer oo warshadaha inta ka xagayso danta guud ku badan tahay, inta ka sokaysana waa ku jirtaa. Dhulkan ka xageeyaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, weligiina sidaas uu ahaa. Waxaa la yidhahdaa military compound ama military camp iyo military zone, labadaas u kala qaybsamaa. Marka dadka waxyaabaha isaga qaldan oo dowladduna isku qalday ama dowladda qole uun magaca isticmaal ku socota waxaa kamid a, war nidaam ahaan marka la yidhaha military campku waa derbiga xerada ciidanku uu degan yahay ama warshadda inta dhexdeeda ku taala ayaa danguuda. Zoneka marka laleeyahana, maadaama aysan isdhex gelin shacabka iyo ciidanka Ama shacabka iyo warshaduhu aysan isdhex gelayn. Soonaa loo sameeyey wixii kaloo militarigu u baahan yahay loogu kordhiyay, shacabkan aan loo ogolayn, oo ninka goofkan laga qaaday xeradan marka derbigeeda loo ooday la yidhi banaankeeda adigu xaraa isaga ilaaliso, cawskana ka guro, guri dhilaho oo jaqaf isaga dhiso, laakiin shacab sooma degi kara kale. Saas ahayd weligoodba. Marka military zone wixii ahaa oo military campka aan ahayn, maadaama military campki meesha ku jiro xeelada militariga inta laga qaaday hadda degaan laga dhigay, hadday weli xeelada militariga tahay, meesha waa military zone shaqeyn, waana military zone, waana industrial zone, warshadaha zoonahooday tahay. Hadday weli warshadina jirto, xerada militarigana jirto. Haddii laakiin xerada militarigana laga qaado, degaan laga dhigo, warshadina degaan laga dhigo, warshad iyo waa ka baxday, degaanay noqotay. Saas darteed military zoneki iyo industrial zoneki ka banaanka ahi derbiga wuxuu noqonaa ninkii iskalahay asalkoo caws ka guranayo u noqonaa, documenti uu u samaystay. Oday la yidhaha Maxamed Siyaad Baraan wuxuu soo saaray dekreeto 17-ka bisha toddobaad 1984, dekreeto uu leeyahay goof waxaa lagala tashanaa cidda goofka iskale, looguma xadgudbi karo. Asagoo warqadaas isticmaalaya waa uu yeeray dowladda hoose u yimid, dowladda sharci u samaysay, nidaamka nidaamyadii ka horreeyna u sameeyeen, documenti uu leeyahay, waa goofkiisii. Marka horeba soon u ahaaye, mar haddii xerada ay ka baxeen ciidankii oo dad uu degan yahay, isna dhulkiisii goof kusoo noqday, waa sharci. Cid ka hadli karta oo aan xoog ahayn oo si sharciga u hadli karta horma jirto. Maxaa soo haray? Xerada dhexdeeda markay timaado oo derbiga inta la raaco, xerada documentiga ku qoranta waa la derbiga intuu yahay, xerada inta uu la egyahay dhulkeedu gudaheeda waa dan guud, dowladdana maamusho. Waa maxay ka maamulee sharciyan inay dhulkaas dadku ay degeen wixii dan guudahoo loo baahan yahay oo aan sheegayno, ama suuqya ama cisbitaalla ama iskuulla ama ay dhulkan danta guuda ka dhisan dadka kiciso. Wixii kasoo haran ninka asalka iskale loo celiyo. Allaahuma haddii ay jiraan dadyaw yaryaroo dadka asalka goofka iskale aan ahayn mudano, ama nin sarkaalahoo naafoobay iyo ama qof noocaas oo kale iyo dadyaw noocaas oo kale oo dowladda agteed mudnaan ku leh, haddii ay jiraan dhul laga siiyo. Inta soo hartana ninka iskale asalka loo celiyo oo soonihiisana qaatay, qaybtana wuxuu iskale loo celiyo. Sharciga aan la dhaafi karin waa saas. Haddii hadda dowladda inta sharciga dhaafto, iyadu waxay intaas ka badan oo ay samayso, waxay noqonaya dowlado dadka dhace. Sababta waxay noqonaya, hadda maalin dhaweyd waxaan arkaya meesha la yidhaahdo Ood Weyne, waa xeray eed Ood Weyne, meel markay u yartahay 2 kilomitr u jirto kasii fog oo Dhala Tuure iyo Dhaxal Weyne goof la yirahdo iska caadiya oo weligood ba xero ciidan tegin ayaa niman magaca dowladdan ka soconaa, madaxweyne warqad ka wadana been miyay ka sheegay mise run ma naqaan. Inta tageen ayagoo ciidamo iyo katarbil wata dhul jibs ku bilaabay, waa la isku diray, dadaa ku dhintay. Waa xaggee? 2 kilomitr xerada ka xaggaysaa, soonka meesha ugu dambaysa waaye. Marka war soonkan meesha ugu dambaysa dowlad male, dowlad ma maamusho. Dowlad xaqay ku lahayd oo ahayd markii la sharciyan in lacag ka qaadato waa ka qaadatay. Waxa kaloo loogu taga waxay noqonaya Xamar Weyn dhulku yaallo, inta dowladdu ay timaado tirada annaga iskale kale noqonay, wax ay ka duwantaa male. Marka dadkuna ha ogaadeen, war waxa sharciga ah oo meesha ka jira waa saas, waana nidaam dowladeed, nidaam sharci maaha, nidaam aniga rabitaankayga maaha. Soon waxaa la yidhaha wuxuu jiraa intii wixii militariga ama warshadii ay jireen uu soon yahay oo dowladdu ay aan loo tegi karin. Markaasna dowladdu maamuli mayse, dadkan la ogolan inuu soo dego. Haddii laga baxay dadka ninka iskale goofkana iskale sharcigana u samaystay qaar sharci Maxamed Siyaad Barre loomana tegi karo. Hadday dowladdu tagtaan waa dembi. Marka dowladdu hadday dadka dhacay iyado dadkana isan kala aqoono sharci ku doodan isan noqon waa mushkilo. Teeda kale qodobo dhan oo sharciga waxay leeyihiin, war dadkan meesha laga jebiyo, dadka meesha laga jebiyo, dowladda hoose sinaba aslanba wax sharci umale in dadka la siisaba meesha dad xataa meesha dowladda maamulaysa dhexda kuwa laga jebiya, kuwa laga jebiyo waa in lagu qabtaa danti guud oo saas looga sameeyo, dan guud ay ku socoto. Waxa kasoo harana ninka asalka laga qaado waa in loo celiyo oo laga jebiyo, waana sharci.
Dhulka hadda markii oo la siiyey dadka deganaa laga kiciyey ee dad horla laga gaday, lacagta dhulkaas laga bixiyey, dowladdu waxay sheegtay in hub iyo diyaarado iyo dadka dalka wax lagu qabanayo faa'iido ugu jirto in lagu soo iibiyo. Soo lama dhihi karo weli danta guuda looga shaqeynayo?
Adeer, horta waxaan ka hadlaynaa de danta guud markaad ka shaqaynaya, nin gurigiisa oo dukumenti ulahoo aadsan dowladdu inay canshuur ka qaadma aysan xaq u lahayn. Waa derbiga warshadda ama xerada ciidanka waxa ka bilowday 1 mitir ka bilow, derbi kasta oo meeshaas ku yaalla 1 mitir banaankiisa de dowladdu inay lacag ka qaata qasabka umale, canshuuray ka qaadi kartaa, laakiin wax kale kama qaadi kartaba. In inta tagto tiraahdo waa lagu sharciyan, inta laga qof kale la siiya, xaaraam caleyk. Sharcigana meel ay raad uga leedahay male. Ninkii raad uga hadda aniga inteeladooda ha yimaado. In inta dowladdu tagto qofka dukumenti haysa ay tiraahdo maya, ka qaada, mid kale siiya.
Banaanbixii ugu dambeeyey ee daraad Daniel ka dhacay, shacabka ku banaanbaxayay ee laftirkooda diiday inay ciidamada militariga ee dowladda ka socda ee soo galaan ee halkaas banaanbax ka sameeyeen ayagoo laamiyada gubaya. Laftirkiisa banaanbaxaas sidee loo arkaa? Mid shacabka ku qaldan yahaa mise waa mid dowladda ku qaldan tahay oo dhulkaas maadaama ay dumis ku qortay, dowladduna sheegtay dan guud inay tahay, dadkaana ay sheegeen dadka shala looga qaado oo intaa dan guud laga dhigin ka hor looga dhulkan laga qaaday, maadaama dowladdan ay ku qabsi weysaan dhulkooda inay ayagu haystaan isla hadda ay diyaar u yihiin, dowladdana ay ku andacoonayso dhulkan waa dhul dan guud, dalka wax loogu qabanaya, banaanbaxaas ma mid shacabka ku qaldan yahay?
Adeer, horta kelmadda la yihahdo banaanbaxo iyadoo qodob sharciga ka yaala, shacabkuna ama dhul hoo banaan baxaano ama qof ay diideen hoo banaan baxaano ama mid kale ha ku mudaharadaano, haddaysan xabada inta qaataan aysan wax jejebinayn, adeer, waa qodob sharciya, fasaxna uma baahna goorta ay rabaan. Qodobkaana saas leh. Hadda haddii dadka kooda qodobkooda yaroo niicaahoo soo lugay, qofna kaa bixmaysa lacage, baabuur soo raacdo, caaga ku beyle, imaad qoraxda soo istaag, waxaas waa i dhibeen dheh. Haddii qodobka noocaas ay u ogolaani waayo dowladda ay u diido, madaxweynuhuna rabo inta kaarba gudan loo fidiyo, baabuur bulletproof staff ku socday, guddoomiyaha iyo wasiirka iyo taliyaha ay rabaan inay ku socdaan, adeer, qodobka ayagu koodaa lagu qabsanaa marka. Waayo waxuu noqonaa nin hal caruuda inta Ilaahay laba nin oo isla dhalato, nina nasiib Ilahay uga dhiga 100 haradoo caruudahon, hashiiba 10 nin caana ku deeqdo wada dhalaay, anin Ilahay nasiib uga dhigay, nina waxuu nasiib uga dhigay waxar yaroo niicoo sanad sinaha ka jaban oo dhicisa. Haddii waxartii sinaha ka jabneed ninka caruudada lahay ay ka faka weydo oo ka qasho, halowsay u daaqayaan, isna faylow ka jara halaa. Marka haddii madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo taliyaalkii ayagoo bulletproof yahay, lacaga qaadan oo privilege ku fadhiya, ay dadka u ogolaa waayeen inay mudaharaadaan, ayagana toodaa la diidaho, wasiiray madaxweyne naqamayaan. Qodobkaasaana dadka ogol lama diidi karo. Su-aasha kaloo ah dadkii inay meesha fadhiyaanay rabaan oo ay dhulkooda joogaan, dowladduna danay ka leedahay, saasay leedahay. Adeer, hal kelmad keliyaan ka fiirinayna. Dowladdu waxay sameynaya iyo dad waxay sameynayaan kee sharciga. Waxaa sharciya dadku inay dhulka iyagu ay iska lahaayeen oo goofka oo derbiga warshadda, kelmaddaasaan rabaa inaan kusoo celiyo, derbiga warshadda ama derbiga xerada 1 mitir marka laga baxo banaankeeda oo iyagu ay iska lahaayeenoo aan dan guud meelna ka soo gelin, haddii loogu tago waa sharci daro. Waxayna u dagaalamayeen inay mudan yihin inu dagaalam inay ku dhintaan. Marka waa waxoodii, dowladdana canshuur waxaanay ku malay dukumentigan u haystaan. Haddaysan xataa dukumenti u samaysan, iska fadhiyaan ayaga iskale. Derbiga dhexdiisa waxa ah dowladdu sharciyan waxaa loogu leeyahay saas u maamusho. Qaladaa ka gala iyo waa loo badiyay iyo ay ahayd waa wax kale, laakiin dowladda maamusho waa dan guud. Waxaana xaq loogu leeyahay inay dantii guud kusoo celiso oo waxay dadkan u baahan yihin dan guud uga dhigto, wax kasoo haran ay ninka u celiso ama xoogaa.
Laakiin dowladda haddii derbigaas ayna banaanka uga bixin ee ku sugan tahay xeradaas dhexdeeda, ayna 1 mitir banaanka uga bixin ee isla xerada dadka deganaa ee ka kiciso, lacag dhulkaas ee gadana, lacagtaas dalka wax loogu qabto oo lasoo celiyo, tusaalahaan laamiyi lagu dhiso ama hub lagu soo gado, dowladda waa ku saxan tahay.
Boqolkiiba haddii keliya hal midaa markaas laga rabaa bis inay uun iibkaas markay iibinay nin saaxiibkeeda gacanta inta hoos laga dhiibo ka lacagta keen aan la dhihine, inta publica banaanka lasoo saaro oo naade la geliyo, dadka laga iibiyo qofka mudan. Nacam, 100%. Shacabka ki mudaaradan halkaas laga toogto, tugtug dhalay derbiga wax banaankiisa.
Dowladda ayadaa xor u ahaa maadaama ay talada dalka heeso, taladan loogaga dambeynayo, wixii faa'iido dalka ugu jirta ayaga yaqaanaan, ama si hoose dhulkan ha u gadaano ama banaanka ha keenaano oo ha soo marsiiyaano sharciyadii dastuurada loogu talagala ha soo marsiiyaan. Markasta dowladda markay danta guud ee la wareegto, sida rabta ayada hawl wareegto, xure u taha, soo ma?
Adeer, hal kelmad aan isla qirano. Horta xuquuqda ay dowladda, sida ay dowladda xaq u leedahay, dadkan shacabkana xaq u leeyahay. Dhulkan dad badanaa dan kale, hal qolo keliyo dan kama le. Ha loo cadaalad falo, procedureka loogu cadaalad falay keliya hala sameeyo. Dowladda maamulkeena cidna kuma haysato. Wixii dan guuda ee derbiga dhexdiisa siday u maamulee dowladda cidna kuma haysta. Procedure sax keliya ha u marto, ha iibiso lacagta markuu bangiga ku dhaca kabacdi, anagu hadda ma xisaabinaysa rabto ha yeesho. Dadkana tartan inta ka qayb gelisa, aniga Cumar wadana ka yeelan karaa. Laakiin haddii la dhulka waa la iibiyo xaafadada ku yaalay, de waxaan dhihi lahaa inaa maxaa laga iibi waaya, tartan wax ka geli lahaa. Marka tartankaas dadka u cadaalad fasho inta Ilahay wax siiyey keliya, hana maamusho derbiga dhexdiisa. Lakin derbiga wax ka banaanka yay isku taabanin, waa dembiye. Anigu hadda markaan leeyahay derbiga ka banaankiisa kii taga inta xabada looga dhufto, dee asagoo mudaharaada xabada dhaca madaxa uga dhacaano, hana la soo xiri asaga. Laakiin hadda qof in la iska dilaahay waa kelmadda un carada leh. Haddii dowladdu ay tagtana ayada inta xabada looga dhufto. Marka labadaba hadduu asagu derbiga banaankiisa iyadoon la aadan xerada dhexdeeda ku mudaharaado waa gardaran yahay. Hadday dowladdu inta xerada ka boodo iyo derbi kale aadan waa gardaranta iyado. Labadii ka gardaran xabsiga la geeyo. Taas waa intaan leeyahay. Ta kale hadda maalin dhaweyd qolaa tagtay oo waxaan maqlaayay meeshaan dadkan markay mudaharaadayeen qolaa tagtay maalin dhaweyd. Marka qoladaas tagtay laftigoodu ka taabteen, waa seexiyeen. Waxay u sheegayaan baaqan dadka halkan uga diraahay. Waxa dadka maalin dhaweyd loo sheego ahayd, marka kelmadda la yaab kala waxay ahayd, dadka derbiyada calaameeyey dowladdu ma oga, lamana soo qabanayo. Dadka inta tagay meeshan sheegayo 2 kilomitr u jirta dadka kusoo laayay, dowladdu ma ogeyn, lamana soo qabanayo. Dad in laaya katarbeela watan waa dad caanoo la yaqaano, lamana soo qabanayo. Hadda dadow adinkay dowladda laydin dhexayma oo macnaheedu yahay hoosta waxa u dugan ay yihiin, laakiin aan la sheegin. Dowladdu lacagta idinka rabtaad bixinaysiine, qofaad isku reer tihiin aan idinka soo doonaye, reeraha kale oo warqadaha wata waa laydinka celina macnaheedu yahay. Bal hadda kelmadda u fiirsada, hal shilin in laydinka qaadayo waa oo aan ahayn canshuurta dowladda oo dhulka laga qaadayo sharci maaha. Xerada wixii ka banaanka anaa qodob sharciga kuleh, qofka igu qabsanahuna ha yimaado. Dadka shacabka ahuna hadday fariintan ayadaa maqlaan, xerada banaankeeda canshuur wax ka badan ha dhiibinina. Warka maalin dhawd laydin sheegayo in hoosaasinin.
Nimanka idinla hadlaaya laftigoodana qaar badan oo kamid a gacmaha dhiig ku laho ayaga laftigoodu. Anigu hadda hebel iyo hebel dhih maaye, dhooldan guudahay inta soo qaateen ama hadda documentiga u samaysteen ay degan yihiin, kiinana kama jeclo ninku dilay har kuguma jiidee. Aad isaga digtoonaada sida Jacfar idin lahayna, qoryihiina kor u haysta, xerid banaankeeda wixaana ku dhinta waa sharciga. Dowladda ha isku aadin, gudahan isku aadin dadku.
Waa mahadsantihiin daawada dhammaantiin. Markaasina wuxuu ahaa Cumar Ibraahim Aadan oo waraysi aan la yeelanay. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigu Aqra Cabdullahi Cabdiraxmaan. Intaan barnaamijkan ceen ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.